Erkaan ma soo wadan ninkan. Meeshan waa meel maarata shacab iyo aad u buuxin.
Ninkaa inuu Shabaab yahay see ku fahantay? Hore ma u taqaani?
Miinooyinkasaa horta yaaleen.
Anugu kitaab jaamaca maray, been ma sheegi karo. Nimankaa waxay sheeganayeen deganaashada guriga.
Maamadii yaa u sheegaayo? Gaabo waa u sheegaayo. Gaabo aawi? Mubaarak wuu joogaa, Shabaab uu isku dhiibay.
Alaabtii waxaa waaye oo arooska ku geli rabay iyo guriga uu ku aroosi rabay.
Saddexdan eedeysane midkooda koowaad ku guulaystihii tartanka mootooyinka khawaarijta Maxamed Cali Aadan Raaliyo, kala gudbiyihii qaraxyada hubka iyo basaasida fariismaha ciidamada amniga. Kan labaad Maxamed Cabdi Xuseen, caruuskii gabadha loo meheriyey aqalgalkana sugayey, iyo midka saddexaad dable xoogga Amiin Xuseen Xasan, darawal ciidamada. Waxaa siyaabo kala duwan loogu eedeeyey basaasidda, kaydinta iyo kala gudbinta qaraxyada. 5-tii bishii koowaad 2025 tartanka mootooyinka ayuu kaalinta koowaad kaga soo baxay, kaasoo khawaarijtu ay ku raadinaysay darawal faykoon gacantiisa fadhiso, adeegyadana kala gudbin kara si ilma qabata ah. Shaqadiisii ugu horreysay ee kooxda ayaa noqotay ka shaqaynta inta u dhexaysa Ugunji, Warooti, Farsoole iyo Mubaarag oo dhammaantood Shabeellaha Hoose ka tirsan, uuna u kala gudbin jiray horjoogayaasha iyo maleeshiyada jadiijahadiidka. 6 bilood kadib horjoogiisii Cabdikaafi Cabdilatiif ayaa shaqadiisa u soo rogay daabulidda qaraxyada. Deegaanka Mubaarag ayuu ka soo qaaday jawaano sheeda kore dhuxulka ah, gudahana ay ku aasan yihiin miinooyin. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana lagula wareegay. 1-dii bishii sagaalaad 2025 ayuu mar kale adeeg kale oo miinooyin ah ka soo daabulay isla Afgooye, iyadoona ka imaanaysa isla Mubaarag, laguna soo dhex qariyey gaadiidka dadweynaha ee BLka loo yaqaano. Markanse hoygiisa Ifi Aakhiro ku yaalla ee degmada Afgooye ayuu keed uga dhigay. Maalmihii xigana waxa uu ka mid noqday dadyowgii qaatay kaarka doorashooyinka golaha deegaanka si dhagartiisa uu ugu beego maalintaas codbixinta 25-ka Diseembar sanadkii hore.
Intee lagaa soo xiray adiga?
Aniga Afgooye.
Meesha lagaa soo xiraayo miinooyin ma laga soo qaadino?
Miinada gurigay taa, laakiin aniga lagama soo qaban.
Yaa dhigay guriga?
Guriga an lagama soo qaban.
Yaa degan guriga?
Guriga ninkii guriga iska lahayaa degan.
Adiga maxaa ku geey?
Aniga isla galabtaasaa tagay guriga.
Raggan guri kula jooga guriga may qayb ka degan yihiin?
Wallaahi Allah.
Wiilashan?
Inuu degan yahay umaleeyaa, laakiin aniga ma aqaanin, aqoon uma leeyahay.
Kee degan?
Ninkan si hadda lii sheegay, laakiin aniga ma aqaan, aqoon uma leeyahay.
Kan kalena?
Kan kale aqoon ba isku malaynin.
Miinada guryaha guriga laga soo qaaday qof kale ma taqaanid miya?
Miinada anana ma keenin, anana gacantiyda ku jirta lama soo qaban. Maxamed Raalli Allah.
Raaliyo marka hooyadaa waa miya?
Hooyaday waa, haa.
Adiga mootolaa taha miya?
Feekoonla ah.
Tartamo feekoonna iyo waxaasa ka qayb gashay miya?
Kama qayb gelin.
Ninka guriga iskale iyo adiga iskiin bara.
Wallahi ninkaas horey buu aqin banigi. Ninkaas nin oo nin degaan ah waaye, meeshuu degan yahay. Horey buu aqin.
Ma adiga Afgoy ma ku dhalatay?
May, Afgoy kuma dhalan, laakiin inta badan micnaha waa iska dhex shaqaysanaya ma waaye.
Eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Xuseen deegaankiisa ayaa ahaa guriga lagu kaydin jiray qaraxyada iyo hoyga gabaadka xubnaha argagixisada, waxaana u qorshaysnaa inuu dhowaan ku aqalgalo hoyga kiradiisa ay bixiso argagixisada. Markii uu ka war helay in ciidamadu ay hareeyeen gurigiisa ayuu horey u soo watay Dable Amiin Xuseen Xasan oo xoogga dalka ka tirsan si uu gaashaan uga noqdo kagana jawaabo su'aalaha booliiska howlgalka ku jira ka imaan kara. Maxamed iyo Deble Amiin ayaana sidaasi ku soo galay gacanta ciidamada amniga.
Miinada guriga laga qaaday adma iska lahay?
Ani ma lehe.
Yaa lahay?
Ma aqaan wallaahi.
Gurigaa deganay horta?
Guri ani qolaa ii kiriisnaa.
Yaa kaa kiriyey?
Ninka guriga lahaa ii kiriyey.
Qofkan kalena raalliyo?
Kana?
Aa.
Kan ma aqaano, guriga waa ku arkay, laakiin inuu degnaa in kale ma sheegi karo.
Guriga adiga degneed inuu degnaa ma sheegi karti miya?
Guriga aniga muddo maba degnayn, inaa u guursadaa u tegey, alaabta jiifka lee geystay, waxaa adii muddo lee seexdaa 3 habeen ah.
Ma ku aroosta marka?
Arooskeeda oo waxyar ka dhimantaa la isoo xiray.
Miinooyinka qolkaaga ma laga soo bixiyey?
Maba arkin, boqolkiin wax iguma jiraan, alaabteyda oo keliya ii taal.
Ninkan qolkee dhinacoo ka deganaa guriga qolkee?
Guriga ka degnaa qolka maba aqaano, ani iyo ninka guriga lahaa oo keliya meesha ku arkay. Asigoo ninka guriga lahaa la joogan habeen kale waa ku arkay, laakiin inuu guriga degnaa in kale ma sheegi karaan.
Adiga marka kiraysanaysid guriga ma ninka aa islaheedeen oo qaraabaheedeen mise lacag ku kiraysataa ku degtaas ku degto?
Guriga hooyaday meesha ka dhawaa, hooyaan ii kiraysa.
Abartaa ku kiraysa?
Haa.
Aa, abartaa ma fadhidaa inta?
Haa.
Ninkaa kale muxuu ah? Kan kale kugu dhegan muxuu ah? Intuu kasoo gala sheekada?
Ninkaana?
Ninkaa intuu sheekada kasoo gala?
Cunugaan saaxiibaana.
Adigaa saa saaxiibaha?
Haa, ilaa muddaa saaxiibana.
Maxaa wada qaban jirteen? Maxaa saaxiib ka tihiin? Maxaa saaxiib ku saaxiibteen oo wada ka wada shaqaysiin?
Wax aa ka wada shaqeeyin ma jirin, ciyaalka xaafaddaa isla wadeen, xaafadaa isla wada degneen.
Adiga maxaa qabataa? Xirfadaada maxay tahay?
Aniga mooto waa bajaaj.
Bajaajlaa tahay?
Haa.
Isagani?
Siga askari xoogga dalka waa.
Kanna muxuu wadaa ka kale?
Kan kale ma aqaan.
Kan kale ma taqaan?
May.
Idigoo isla socotiin maalin la soo xiray, hal mar maalin la soo wada xiray?
Aa, labadeen hal maraan isla keen. Anaga xaafadda oo hooya ay soo wacday dhahday xaafadayna baarisaa ka jirto. Markaa imaanina mid ay dhahaan qalinlo oo degmada ka tirsan ayaa meesha joogay baaris waday. Markaasaa dhahan gurigaa deganna. Markaasoo dhahay guriga miina iyo waxyaalahaasaa lagu qabtay. Markaasoo waxaa dhahay guriga haddaa degantihiin laamaha amnigaa nugu wareejinaa, baarisaan ila marsiinaa. Aniga amiina isla socon.
Marka guriga miinooyinka laga soo saarayo adi intaa joogtaa?
Ana markaas magaaladaa jira, Baar Ismaaciil agagaarkeedaa joogay. Hooyaa isoo wacday ii sheegtay xaafadda baarisaa ka socotay dhahday. Aniyo Amiin isla wada jirnaa soo baxnay, xaafaddaa imaanay. Kadib iyadoo baaris ka jirtaa kasoo duldhacnay. Taliyaha markaas wuxuu dhahay baaris laamaha amniga idinku wareejinaa. Laamaha amnigaa sidaas noolagu soo wareejiyey.
Markaasaa wada socoteen?
Amiin, haa, maxaa Amiin.
Amiin asi aaw shaqadiisi?
Markaasoo shaqada ka imaaday Baar Ismaaciil isku.
Ninka guriga lahay ma taqaani?
Ninka guriga le xaafadda waardiye ka ahaa, aqoontaasoo keliya oo leeyahay.
Amiinku u dhib Amiin. Adi hawshaa intee ka soo gashay horta?
Hawshan waxaa ka soo galay ayadoo maqrib ay tahay oo anigii ninkaan isla socon, ninkaan la soo wacay, hooyadiisa soo wacday. Waxay ku tiri guriga baaris ku socotaa ee maaragtay ciidankaas bilaas yaa lexgelin. Okay, ani waxaa ku yiri gurigaaga ma baaris ku socota? Haa, haddii baaris ay ku socoto nakeen gurigaa tagaynaa, waa soo fiirinaynaa. Saddex wiil ahayn markii meesha aad tagnay, anigii wiilka kale askari u ahaa, aniga iska asracan. Ninkan waxaa ku dhahay marka wax yar intii uu kaaday wax jira soo hubinayo. Guriga ciidan iyo dada si aad u buux. Meeshii markaa tagay edhikaarkaygaa la baxay, waxaa ku yiri waa kana gurigaa nin walaalkay degan oo aroos ah. Yarka arooska walaalkaa miya? Haa, soo baxa leegu dhahay. Yarkii kale ila socdeen waxaa la dhahay iska bax adiga orod. Nin la yaqaano u ahaa oo markaas dadka meesha jooga ay yaqaaneen oo xitaa ciidanka ay yaqaaneen, iska baxa la orod adiga. Anigii sidii aa maaragtay leegu soo qabtay, dacwadaa lagu qabaa, soo baxa lee dhahay. Ninkaana meel halkaas ii taagnaay. Marka aniga soo baxo gaariga afuul, ninkii saaxiibkay ahaa waxaa dhahay wuu ila joogaa, haddii dacwo nala qabo saldhiggaa tagana naga soo dacwad bax. Sidii ninkaan ku soo waday saldhiggaan aadnay.
Adiga maxaa ninkaan u qarinaya oo leedahay anaa soo fiirinaya? Maxaa ka cabsanaysiin? Dakanaa ka baqaysiin muxuu ahaa?
Wax deganaa maanta oo yani ay ka baqayn ma jirto.
Ninka guriga degnaa marka ma wada gashaan, maxaa intii igu sug anaa soo fiirinaa u dhehe?
Erikaar ma soo wadan ninkaan. Meeshan waa meel maarata shacab iyo aad u buuxin.
Dhikar inuu wadin maa lagu xiraa nin iska caadi oo gurigiisa oo guriga ku aroosi lahay soo maahayn?
Haddana waxaa jira ninkaan yani meesha in anaga sida anaga maaragtay taag taag iyo waxaas iyo aan rabin. Marka ninkaan
Intee isku barateen ninkaan?
Ninkaan Afgooye isku baran.
Maxaa marka idinka dhexeeya oo saaxiib ku ahaadeen?
Aniga asagoo saaxiibo ahayn, yar aniga la dhashay oo ciidan ah oo danab ah oo maaragtay la dhashay, gurigiisa inta badan uu joogo. Inta badan marka meesha isku barano ku saaxiibnay. Mootadiisa marka maalin maalin oo iska wadan jiray, iskaga soo shaqaysan jiray, maalinkaa fasax leeyahay, sidaa saaxiib ku noqon aniga asaga.
Adiga mootolo ma ahayd markaaga hore intaa ciidanka naqan?
Mooto caadi baa iska barta caadi.
Ninkaa kale goormee kugu horreysay?
Ninkaan waxaa iigu horeysay asagoo xirxiran oo guriga hor fadhiya markaas maalinkii soo qabanay. Haa, maalinkaas iigu horeysay aragtidiisa.
Markaas alaabta markaas miinadu waa kasoo bixin miinadu?
Ma arag xitaa in wax laga soo bixiyey, waa dadkan oo iska soo bixi rabo oo ciidankii oo shaqadooda soo dhamaystay anigii meesha tegey.
Ciidan goormee ku biirtay?
Ani waxaa ku biiray 2022-kii.
Hadda intuu degan yahay ururkaaga?
Jaziiro.
Adi taleefankaaga waxaa laga helay ninkaas taleefankiisa.
Ninkaan isma yani asaga ismana naqaano, aqoonna waxaa iigu horeeyey isagoo maalinkii soo qabanaya, isagoo guriga hortiisa xirxiran oo guriga hortiisa jooga.
Lambarkaaga ma lagaa tusinoo lambarkiisa inuu mar iswacdeen?
May.
Waa iswacdeena lagu.
Liima tus, may, mana arag, ismana wicin, aqoon iskuma lihin. Aqoontiisana maalinkaas iigu horeeyay aragtidiisa.
Saaxiibkaa ha kaa soo wacay?
Igama soo wicin, igama soo wicin. Ma ani ninkaan lambarkiisa aqoon u leeyahay, saaxiibkii lambar badan wuxuu iga soo wacay oo ama dad ay leeyihiin, laakiin aniga lambar ninkan uu leeyahay oo lambarkan hebel iga soo wacay dhahay maanta ma jiro. Dhowr lambar oo maaragtay ani Hormuud ma fadhiyo, dhowr lambar oo kala duwanaa laga soo wacay maalintii.
Ma ku jiro ninkaas, ma lagu sheeginoo lambarkan ninkaana iskale ma lagu?
May.
Adiga saaxiibkaa ha ahaadee, maxaa xerooyinka ciidanka u geeyay?
Saaxiibkay xero ciidan aniga asaga laba mar atiin kuliyadda. Maalinna khabrirtay aniga waxa yani waxaa arkay xoogaa iyada inay danduruufeysan tahay, raashin aniga xerada ii yaal oo mar aan shaqeeyo raashin oo aan ka helay meel oo baqaarkii igu jira maaragta ninka mootadiisa wacay oo dhahay sidii ku soo qaad. Aniga isaga yar kale la dhasho danab ah oo ay habrartii dhashay ahayd, yarkaas danabkaa xitaa raashinkii u soo saaray, sidaa labadooda ku soo diray, asaga kan askariga iyo yarkan.
Markana daljiryaashii fashiliyey dhagarta cadowga, qabtayna qaraxyada shakhsigii hoygiisa ku haystay, kuwo kale oo deegaan ahaa iyo askarigii horboodeeyey.
Muna gudoomiye, 2025-ta bish sagaalaad, 7da bish sagaalaad, Abaar 11 saac iyo bar yaa anoo meel oo xaafad ah maraayo oo guri oo gabar abtigey dhale qaraabo unahay guri ay leedahay. Anoo gurigiisii tagay, gudoomiye, waxaan arkayaa nin shabaab ah oo gurigii ku jira. Ninkii haddii meel isku aragnay, maxaa ahayd? Ano waxaa nin qalqal iyo waxaasa ninkii muujiyey, maxaa ahayd arrin xaaladaada, maxaa kusoo inta, maxaa ku keeno gurigaan, adan ma degni, adan ma lihida, maxaa ka samaynaysa? Yani iskiri waa huweysnay. Marka ninkii baa yar, aniga shabaab ahay, howlgalaa meesha u imaado. Howlgal ma u imaato? Haa. Haye, maxaa ku howlgalayso? Ninka nin sii diyaarsana ahay oo meelooyin wato, meelihiisi waxaas meesha u yaalaan, agtiis yaalaan. Maxaa wadataay? Kartuum oo meesha marka oo sharood saaran agtiis yaaleen. Kartuumaha maxaa waaye? Kartuumaha miino waayo. Yaa keeno? Aniga keeno. Intuu keeno? Mubaaraga keeno. Afgooye maxaa qaabmaa kusoo geliso? Mubaarag hoomey lagu soo dhiibo, hoomey stoki ka dejis, moodfeeko maa kusoo qaaday. Intuu soo marsayso? Buundweynta soo marsay, baars meelaa kusoo leexan, guriga saas ka keenay. Yaa kul socdo? May, dad ilmo socdo, kaligay waayo. Haye, yaa shaqada kul qabanayo? Lama qofaa sugaya, eelash ii soo socdaan sugaya. Nimanka ma taqaanayo? Mayo. Nambar makiisaa? Mayo. Waa sugaysaa leme. Yaa ku keenayo? Adiga waa kusoo wacaan yar, malle soo wacaanaa sugaya. Intaasaa meesha ka dhacday. Kabaa taliya howlgelintii wacay niyaw nin shabaab iyo maamiinisa ilhiya hal soo gaaray, ciidan hal soo diray, ciidan hal soo diray. Ciidanka imaadeen, ninkii saasay qaban.
Ninkaa inuu shabaab yahay see ku fahantay? Hore ma u taqaani?
Maya, miinooyinkiisaa hortas yaaleen.
Minooyinkii wadaba.
Miinooyinkii wudub wab wudub meel muu qarsanayna, bob hortaas yaaleen.
Markaa ka shakaysaa weydiisay mayna waayo dheh.
Markuus arka ba usan naftarkiis qalqal sameeyay. Marka miinooyinkiin waa agtasaa yaaleen, waa wax oo hadda oo amba oo meel karaa amba wax luuqu jiray ma ahanin. Ninka howlgal u diyaarsana ahay, adiga waa is diyaar, nin diyaarsan dad sugaaya ahay.
Guriga marka waa deganaha muu leeyahay? Guri ma hor taagan yahay? Intuu taagan yahay?
Guriga gudaha ku jira.
Aad marka guriga gudaha marka hore gasho miya?
Haa, ciyaal yar dugsiile oo hooyadaas uudka maqnaa guriga joogaan, ciyaalkii albaabkii fureen, markaan guriga gala. Ninka waa sii diyaarsanaya, usun waxaas meesha u yaalan, dadaa sugaaya.
Guriga naftiis maa taqaan adag? Guri gudihiis maa ku gashay?
Haa.
Yaa ku deganaa?
Guriga gabar abtigey dhale iska leh oo suudu jirta.
Raggan kale ma taqaanaa, labada kale?
Maya guddoomiye, labadaa ma aqaan aniga.
Hadaa su'aal ka weydiinaysaan eedeysanaha kuwaad.
Markaad la hadasho.